Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la ina tusaya wiil dhallinyaro ah oo xilli habeen ah duubaya muuqaal. Si lama filaan ah wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa qaybta kore ee guriga. Wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu fuulo qaybta kore ee guriga. Daqiiqada gudahooda wuxuu arkay laba indhood oo soo eegaya, islamarkiina wuxuu ka soo dhacay qaybta kore ee guriga. Si kastaba, waxaa la inoo sheegayaa qofkii saarnaa qaybta kore ee guriga inuu yahay YouTuber lagu magacaabo Dayfon, wuxuuna doonayay inuu prank ku sameeya saaxiibkii oo lagu magacaabo Jamaal. Sida caadiga ah, Dayfon wuxuu YouTube-kiisa soo dhigi jiray muuqaalo prank ah oo u badan bahalo. Waqtiga hadda la joogo, Dayfon wuxuu go'aansaday inuu joojiyo prankiyadan uu samaynayo. Wuxuu saaxiibkii Jamaal u sheegay inuu doonayo inuu soo duubo bahalo run ah, balse Jamaal wuxuu saaxiibkii u sheegay tani inaysan ahayn caqligal. Cabaar kadib wuxuu bilaabay inuu social mediahiisa ku faafiyo fariin sheegaysa inuu u baahan yahay dad noqon kara bahalo. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu duubo documentary lagu magacaabo The Monster Project. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu u baahan yahay dad awood u leh inay isku bedeli karaan bahalo. Intaas kadib waxaa la ina barayaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Brian. Brian wuxuu la hadlayay kaamarada, wuxuuna bilaabay inuu qoyskiisa u duubo fiidiyow. Isla markiiba waxaa u timi saaxiibtii oo lagu magacaabo Muriela, waxayna bilowday inay ugu hambaliyeyso xafladiisa dhalasho. Maalintii xigtay waxaa la ina tusayaa Devon oo wata baabuurkiisa, sidoo kalena la hadlaya kaamarada. Devon wuxuu shacabkiisa u sheegay inuu u socdo nin isku bedelayey oo lagu magacaabo Stephen. Ugu dambeyn isaga iyo kaamaramaankiisa Jamaal waxay yimaadeen meeshii uu ku noolaa Stephen, waxayna doonayeen inay waraysi ka soo qaadaan Stephen, balse nasiib xumo labadooda waxay ogaadeen kaamarada inuu ka dhammaaday bayterigu. In muddo ah kadib waxaan halkan ku ogaanaynaa Brian iyo Devon inay ku nool yihiin hal guri. Guriga waxaa timi Muriela, waxayna bilowday inay xanaaqdo markay aragtay Devon. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa Devon iyo Muriela inay horay u ahaan jireen saaxiibo. Cabaar kadib Devon wuxuu ogaaday in la gargaraacayo albaabka guriga. Wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu helay caajilad. Intaas kadib Devon wuxuu bilaabay inuu daaro fiidyowgii ku jiray caajiladda, islamarkiina wuxuu ogaaday inay tahay gabar lagu magacaabo Shiyori. Gabadhu waxay Devon u sheegtay mararka qaar inay isku beddesho jin, sidoo kalena waxay u sheegtay inay doonayso inay ka qayb qaadato dokumentariga uu duubayo. Fiidyowgu markuu dhammaaday, Devon wuxuu bilaabay inuu waco haweenayda, wuxuuna u sheegay inuu daawaday fiidyowgii ay soo duubtay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay wada kulmi doonaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jamaal iyo Muriela oo kasoo qaybgalay xafladii dhalasho ee Brian. Labadoodu waxay bilaabeen inay waqti la qaataan saaxiibkood Brian. In muddo ah kadib Brian waxa u yimid Devon, wuxuu siiyey $600, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu la shaqeeyo. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu duubo documentary lagu magacaabo Monster Project. Si kastaba, Brian wuxuu aqbalay codsiga saaxiibkii. Devon sidoo kale wuxuu u yimid jacaylkiisii hore ee Muriela. Si kastaba, Muriela wejigeeda waxaan ka akhrisanaynaa inay u xanaaqsan tahay Devon. Devon wuxuu haweenayda u sheegay inuu doonayo inuu duubo documentary lagu magacaabo Monster Project. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu documentariga uga dhigi doono director. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay Devon u sheegtay inay la shaqayn doonto. Intaas kadib waxaa lainoo sheegayaa Brian noloshiisii hore inay ahayd nolol mugdi ah, wuxuuna ahaa mid la qabatimay balwadda. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu iska daayo dhammaan balwaddii uu lahaa marka laga reebo sigaarka. Maalintii xigtay Devon, Jamaal, Brian iyo Muriela waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii ay ku duubi lahaayeen dokumentariga. Kooxdu waxay doonayeen dokumentariga inay ku duubaan guri ku yaala duurka. Ugu dambeyn kooxdu waxay soo gaareen guriga, islamarkiina waxaa kusoo dhoweeyey nin oday ah oo lagu magacaabo Richard. Richard wuxuu kooxda u sheegay inuusan jeclayn in laga duubo fiidiyow. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay dhammaan guriga inay ku xiran yihiin kaamarooyin. Richard wuxuu daaha ka qaaday gurigan inay ku nool yihiin quruumo jin ah, balse kooxdu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna go'aansadeen inay ku duubaan dokumentariga. Kooxdu waxay soo galeen guriga, balse si lama filaan ah albaabka gurigu wuxuu bilaabay inuu isfuro. Gudaha guriga markay soo galeen waxay arkeen haweenay saaran gaari curyaan oo lagu magacaabo Marta. Haweenaydu iyaduna waxay kooxda u sheegtay inaysan jeclayn in laga duubo fiidiyow. Richard wuxuu kooxda u sheegay inay tahay xaaskiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo. Ugu dambeyn intuusan tegin wuxuu kooxda u sheegay inay ka taxadaraan naftooda. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay diyaarsadaan kaamarooyinkooda si ay u duubaan dokumentariga. Kooxdu markay diyaarsadeen qalabka, Devon wuxuu bilaabay inuu duubo fiidiyow hordhac ah, fiidiyowgaas uu ku caddaynayo inuu duubayo Documentary lagu magacaabo Monster Project. Cabaar kadib guriga waxaa soo gashay Shiori oo ahayd gabadhii sheegtay inay isku beddesho jinka. Kooxdu waxay Shiori geeyeen qol cidla ah, waxayna u sheegeen inay sugto ilaa iyo inta la bilaabayo waraysiga. Cabaar kadib guriga sidoo kale waxaa soo gashay Shayla oo ahayd gabadhii sheegtay inay tahay vampire. Brian markuu maqlay hadalka haweeneyda waxaa gashay cabsi, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah ugu baxo dibadda. Cabaar kadib guriga sidoo kale waxaa yimi Stephen oo ah ninkii sheegay inuu isku bedelo yeyda. Devon wuxuu bilaabay inuu waraysiga ku bilaabo Stephen. Stephen wuxuu kooxda u sheegay markuu dayaxu buuxsamay inuu isku bedelo xayawaanka loo yaqaano yeyda. Stephen wuxuu sidoo kale kooxda u sheegay markastuu isbedelo inuu laayo dad aad u badan. Si kastaba kooxdu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u malaynayeen inuu ku ciyaarayo. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay waraysiga ka qaadaan Shayla. Shayla iyaduna waxay bilowday inay cabsi geliso kooxda. Iyaduna sidoo kale waxay sheegtay markuu dayaxu buuxsamay inay isku beddesho vampire. Cabaar kadib Devon wuxuu Brian u sheegay inuu waraysiga ka qaado haweeneyda. Isla markiiba Brian wuxuu bilaabay inuu haweeneyda weydiiyo su'aalo. Haweeneydu waxay bilowday inay Brian uga jawaabto dhammaan su'aalihii uu weydiiyey. Si lama filaan ah Brian wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo haweeneyda, sidoo kalena u baxo dibadda. Brian markuu tegay dibadda wuxuu bilaabay inuu iska duubo fiidiyow. Cabaar kadib Devon iyo kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay Shiori ka qaadaan waraysiga. Sidii ay filayeen, Shiori iyaduna waxay kooxda u sheegtay mararka qaar inay isku beddesho jin. Waxay sidoo kale kooxda u sheegtay markastay isku beddesho jin inay soo weerarto bini'aadamka. Waraysigu intuu socday waxaa la ina tusayaa kaamarada inuu khalkhal ku yimi. Shiori waxay kooxda tustay nabarro ku yaala, waxayna u sheegtay inuu soo weeraray mid ka mid ah jinku. Cabaar kadib haweeneydu waxay bilowday inay istaagto, waxayna kooxda u sheegtay jinku inuu ku jiro gudaha guriga. Sidoo kalena waxay bilowday inay oydo. Kooxdu ma aysan rumaysan hadalkeeda, waxayna u malaynayeen inay jilayso, balse daqiiqada gudahood dhammaan guriga waxaa ka tegay iftiinka. Muriela waxay u soo carartay qolkii uu ku jiray Stephen si ay u soo daarto korontada. Gudaha qolka Stephen wuxuu ogaaday inuu buuxsamay dayaxu. Daqiiqada gudahood Stephen wuxuu isku bedelay xayawaanka loo yaqaano yeyda, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro haweeneyda. Muriela oo ordaysa waxay kooxda inteeda kale u sheegtay Stephen inuu isku bedelay bahal. Daqiiqada gudahood Shiori iyaduna waxay bilowday inay isku beddesho jin. Kooxdu waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan qol ku yaalay agtooda. Nasiib xumo, isla markiiba Jamaal waxaa jiitay Stephen. Dhankaas iyo dibadda Brian wuxuu maqlay qaylada ka soo baxaysa gudaha guriga, isla markiina wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo gudaha guriga. Gudaha guriga markuu galay wuxuu arkay Shiori oo sii jeeda, balse isla markiiba haweeneydu waxay bilowday inay soo weerarto. Si degdeg ah wuxuu u yimi kooxda inteeda kale. Kooxdu waxay soo aadeen qaybta kore ee guriga, islamarkiina waxay arkeen Jamaal oo dhaawacan. Jamaal wuxuu kooxda u sheegay Stephen inuu ku dhuftay xabado badan, sidoo kalena wuxuu u sheegay xabaduhu inaysan waxba yeelin. Intaas kadib kooxdu waxay isku raaceen inay ka baxaan guriga, sidoo kalena la cararaan naftooda, balse islamarkiiba waxaa soo weerartay Shayle oo isku beddeshay vampire. Shayle islamarkiiba waxay bilowday inay gacanta ka qaniinto Muriela. Brian wuxuu soo qaatay mindi, wuxuuna ku guulaystay inuu u dhammeeyo Shayla. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay si tartiib ah uga baxaan guriga, balse nasiib xumo islamarkiiba kooxda waxaa soo weeraray Stephen. Nasiib wanaag kooxdu waxay ku guulaysteen inay hoosta ka soo xirtaan qol ku yaalay agtooda. Kooxdu waxay ka soo baxeen qolka si ay ula cararaan naftooda, balse in muddo ah kadib waxay arkeen Shiori oo ku jirta qol, sidoo kalena ooyeysa. Shiori waxay kooxda ka codsatay inaysan uga tegin meesha. Si kastaba ha ahaatee kooxdu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan Shiori. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen inuu daba socdo Stephen, islamarkiina waxay soo aadeen qaybta hoose ee guriga si ay iskugu qariyaan. Muriela waxay aragtay inay ku taalla qaniinyo, islamarkiina waxay bilowday inay oydo, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inay isku bedeli doonto vampire. Cabaar kadib kooxdu waxay ku war heleen Shiori oo isku beddeshay jin, islamarkiina waxay bilowday inay soo weerarto kooxda. Kooxdu waxay bilaabeen inay qaqabtaan haweeneyda, ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay ka saaraan jinka. Daqiiqada gudahood kooxdu waxay ogaadeen jinku inuu ku wareegay Muriela, iyadana waxay bilaabeen inay qaqabtaan, sidoo kalena isku dayaan inay ka saaraan jinka. Shiori haddana waxay isku beddeshay jin, waxayna bilowday inay soo weerarto kooxda. Nasiib wanaag Brian wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo haweeneyda. Cabaar kadib Muriela waxaa dib ugu soo noqday dareenkeeda, balse islamarkiiba kooxdu waxay ogaadeen Jamaal inuu ku yaallo dhaawacii uu u geystay Stephen. Jamaal wuxuu aaminsanaa inuu isbedelayo, wuxuuna kooxda u sheegay inay la cararaan naftooda.
In muddo ah kadib, Devon wuxuu arkay Muriel oo hunqaacaysa dhiig, islamarkiina haweeneyda dhammaan jirkeeda waxaa ku dhacay isbeddel. Devon wuxuu ogaaday inuu dhuuntay Brian, isaguna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Meesha waxaa yimi Brian, islamarkiina wuxuu arkay Muriel jirkeeda inuu ku dhacay isbeddel. Muriel waxay isku beddeshay vampire, waxayna bilowday inay soo weerarto Brian. Nasiib wanaag, Brian wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Muriela. Islamarkiiba qolkii uu ku jiray waxaa soo galay Stephen, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado. Brian wuxuu la soo cararay naftiisa, ugu dambeynna wuxuu ka booday daaqad ku taalay qaybta kore ee guriga. Stephen isaguna wuxuu bilaabay inuu kasoo dababoodo. Brian wuxuu bilaabay inuu usoo cararo dhankaas iyo guri ku yaalay agtiisa. Ugu dambeynna Brian wuxuu bilaabay inuu soo galo gudaha guriga. Gudaha guriga markuu soo galay, wuxuu arkay Richard oo xiran maaskara loo eekeysiiyey wejiga riyaha. Sidoo kalena wuxuu gudaha guriga ku arkay Devon. Cabaar kadib Brian wuxuu soo baraarugay isagoo ku xirxiran kursi. Devon wuxuu Brian u sheegay isagu inuu dejiyey qorshahan oo dhan. Wuxuu Brian u sheegay inuu jiro jin sanadkiiba soo baxa hal mar. Sidoo kalena wuxuu u sheegay markuu soo baxo in la siiyo dhiigga bini'aadamka. Ugu dambeyn wuxuu u sheegay inay doonayaan inay siiyaan dhiiggiisa. Islamarkiiba meesha waxaa timi Maarta oo ahayd xaaska Richard, waxayna bilowday inay gowracdo Brian. Ugu dambeynna waxay ka shubtay dhiigga. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay dhiiggiisa dhigaan qolka. Islamarkiiba guriga wuxuu bilaabay inuu gariiro, waxaana layna tusayaa harka noole aad u weyn. Waxaana ogaanaynaa inuu soo baxay shaydaanku. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.